Mudug wan shaqo kuma leh. Wanku muxuu kaloo tusaale u yahay? Nimanka hadda reesoolku faraska waxay ugu dhegan yihiin waa garan karnaa, wuu dheereeyaa waay. Reer nugaaleedku faraska dheereeya iska rabaa, xoogaa quruxda badan bay iska rabaa. Laakiin wanow xaggee naga soo gashay? Waad gaabisaa, baruurtaa kugu badan, sokorow iyo dhiikar baa lagaa qaadaa. Maxaan ku idhaha, qaybo inkastoo qaybo caafimaad uu leeyahay sida qodaxda uu saaro iyo waxyaala noocaas. Maxaan ku idhahdaa, waa buuran tahay. Sinsibaar inay dhahaan baartaa kuwii cayda badnaa halkaa reesoolka ahaa, sinsibaarintii wan bay soo saarteen buuran, sidooda u buuran yahay dhahaya. Maxaa wanka maxaa ku falasaan marka? Way shaqadiinna maaha, wallahi shaqadiinna maaha. Sheekooyinkiin waxaa soo xasuustay, wallahi billahi taala, mid Xasan waa la dhaho, mid Xasan waa la dhaho, wallahi billahi Xasan waa caatu waa moogta. Mid bay isfeereen moogta. Markay isfeereen baa dhulka la dhigay, saa mid kale isfeereen, saa dhulka la dhigay. Maalin walba marka qof buu isku taagaya, waa la dilaya. Ayaan dambe waxay, maxaan sameeyaa? War xaggee murqa ka keensadaa buu yidhi. Murqo xaggee ka keensadaa? Kuwa waxay kula taliyeen, xaafadda Baraxley inta tegtid, bahasha digirta la yidhaahdo baad hameen kasta hameen wada iyo qara iyo cashaad ka dhiganaysaa bay dheheen. Subaxiina waa ku quraacanaysaa, duhurkiina waa ku qadaynaysaa, habeenkiina waa ku cashaynaysaa. Saxan digira aduu dheh bay dheheen. Markaa meesha tegtid waa cayilaysaa, murqaa kuu soo baxaya, asaagaana sida nimankaa madmadooba Baraxley degan oo kalaa noqonaysaa oo furugfurugsanoo wax ku qabanaya haba yaraatee ma jirto way ku dhaheen moogta. Meeshii buu iska xaadirayaa maalin kasta. 2 bilood markuu cunayey buu wax iska gartay moogta, murqo kuuskuusaniyo ya ilka kuukuusan ayuu iskaga gartay moogta. Ayo rogomino buu yidhi. Bay maalintii dambeeto ba iyadoo meeshii laga buuxo alcashayna waxaa la quraacanayo ayuu haddii la kuray wuxuu yidhi, quraacda marka xagga quraacdana waa laga sameeyaa, qadadana waa, cashada waa laga sameeyaa. Baashu waa number one. Midkii kirishbeyga kabalyariga baa qayla ku dhuftay, saxan digira ka qaad, saxan digira. Awal wuu la aamusi jiray, wuxuu sanduu aamuso lacagta soo bixiyo, saxan digira cuno dhaho oo u dhiibo buu carari jiray moogta, yaan lagugu arag wey baasha uu ka dhuumanaya. Marka saxan digira ka qaad buu yidhi. Ey ey dhalay buu yidhi, maanaa saxan digira cunay, naxalad baa ku dhashay, saxan suqaaraan cunay buu moogta. Saxan suqaara, saxanka suqaarku waa saddex jibaar lacagtii laga qaadi lahaa. Saa la yidhi, soo ninka halkan ma fadhiya ma tiid saxanka digirta aan u geeyey? May, anu ma cunin, ma ahayn aniga, anu saxan suqaaraa cunay. Ma qof baa laga filanayaa inuu lacag dheeraada isi saarayo? Maxaa geelo, ma qof baa laga filanaya lacag dheer inuu saar? Haye, saxan digira ka qaad bay waxay dheheen, saxan suqaara ka qaad. Double baa laga qaaday lacagta, double meelo socotaa. Marka ilmaadarayaal, intaa kaftan weeye, waa lama kala xanaaqaan. Xoogaa waqti yaraan helay, waana idin salsalaamayaa meel walba aad joogtaan. Axmed waa kuu jeedaa walaalle, waa kuu soo socdaa. Marka aad baa idiin salaamaya. Normiin waa ku salaamaya walaalle macaane. Nasriin Axmed waa ku salaamaya, waa kuu jeedaa. Xabiib waa dhimasho saddex waqti walaalle macaan, nin murqa raadinayo ah, waa caadi weeye, ha u bixin. Commentigiina wax yar fiifiirinaya okaadi. Marka fikradda waa isku wada raacnay horta, fikradda waa isku wada raacnay, maasha Allah. Wax igu diiday anigu ma arag, wax igu diiday. Raa Samiiro Ciise, ma rabshada meesha ka daysa? Aad iyo aad walaale u sheeg dadkan xanxanaaqayo oo meesha ya Qalbiluula waa ku salaamaya walaale. Cabdirasaaq waa ku salaamaya, maasha Allah, aad baan kaga qaaday. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Ibni Muuse oniyo Karkaar, Karkaar ma gobol ba? Oryaa oryaa ile Karkaar gobol ba eed. Wallaahi bilah tolla waa ilaaw ka war. Wareedha reer Qardhooda iga raali ahaada, adinku reer barigaan ku xisaabiyey kalluunka, kalluunkaa idinku xisaabiye walaalayaal, iga raali ahaada. Gobol bay idinma ogeyne, ilin sida Buuhoodloo kalea gobol ahaydeen. Laakiin adinka haddaan wax idinkaga tanaasulayno, fardaha idinkaga tanaasuli, fardaha adinku saarsada. Qardho waa meesha aan arko ugu farda badan intaa dhul maray. Labada gebiba waa ka daaqayaan, saasay u daaqayaan. Marka iska saarta fardihiina, iska saarta. Ree nugaaleedka iyo reesoolka idinkaga soo qaadnay, iska saarta. Maxamed Hersi, cadaalad buuxda weeye kulli, maasha Allah walaale. Cornel Mustafa Dhucul, ma hubtaa de walaalle, cornel Mustafow, nimankaas waa diideen kalluunkii, ma hubtaa inay wataan?
Aad iyo aad waa sax wey, waa dhantihiin, waa idin salaamayaa. Marka waa ka baxayaa. Istaahil Axmed, walaal, waa kaa qaaday. Cawil Cabdi wuxuu yidhi ma Muuse Riyola tahay buu yidhi. Maya, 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 walaale, anuu Soomaali baan ahay. Shire Jimcaale, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mas-uulaa ku salaamay, adigana aad baan kaaga salaamay, kugu salaamayaa. War waa idin jeclaa dhammaantiin, meel walba aad joogtiin, Allah idin barakeeyo. Waa kasii dhacayaa. Sootay galabta ku badiyeen hadda walaale, kalluunka way cuneene. Istaantaan ka hadlanay, istaanta ma u yahay kalluun? Maxaa astaan iyaga u ah horta? Maxaa astaan u ah? Anuu Mudug baan la yaabay oo wan wadata, Sool iyo Nugaalo laba faras wata, wixiiba waa isku dhex yaaciyeen mogti. Marka dadkaasaan u garnaqayay oo kala saarsaaraynay. Waxaan ku idhi, reer Mudugow, tooreeyihiinna iska soo qaata. Wallahi way badinayaan. Reer bari miyaa toorey la tusaa? Reer barigu laacibeen weye, nin balaayaayo Sarqaawi la dhaha u soo baxay. Marka walaale macaan, niman lasku halayn kara ma ahan reer Mudug. Anu waa la dardaarmay, Cawilow, waa la dardaarmay. Waxaan ku yidhi, tooreydiinna halkaa idinkugu jirto. Haddii aad badisaan, alxamdulilah. Haddaa badin weydaan, rabilcaalamiin waa la soo baxaysa, waa tusaysaan. Reer bariga waa la tusaa bis, waa reero nabadeed. Wallahi inaysan gacan kuu qaaday. Arbow, nagada, nagada. Hadda ka hor baa Boose, wallahi xaadir baa ahaa, mid reer Mudugoo qaadoolaayo haweena baa wixii baa iska kacay mogtaqaadkaa wareeray say. Mid bay boos ku qabsatay reer bari magaalada dhexdeeda. Booska marka waagaa boosaska raqiis bay iska ahaayeen, $500 buu joogaa booska dhan, laakiin waa lacag badan. Maxkamaddii markii la tegay bay maradii inta saa iskaga qaaday, halka garbaha saartay, tiri, "Wallaahi bilaa tallaa, booskayga anaa leh." Odayga reer bariga saasuu u fiiriyey, yidhi, "Arjo khad hoos ari ari jaaj sii booska sii, arbo naga sii, arbo ar dharkay nagu tuuraysa naga sii," buu yidhi. Wallahi inaad meesha waa sheeke history xaadir soo ahaa anigay kuwa kaleeto. Maxkamadda waxaa la samayn jiray booso cidda jooga jirtaa jooga jirtee. Maxkamadda waxay ahayd dadku free bay u ahayd, waa gelaysaa, waa fadhiisanaysaa, garta la qaadayo ama qolada la is haysata baa dhegaysanaysaa. Marka dhegaystayaasha waa la ogolaa, caadi bay ahayd. Halkaasaa tegi jirnay, marka waa dhegaysan jirnay. Maxkamadda la gadaa, waa la dhegaysanaa, dadka kiisas ku haysta la dhegaysanaa. Arbo iga naga siiya, naga siiyo yiri. Booskeeda sidii bay ku xalaalaysatay. Marka waxa ka wadaa niman nabadeed waay, niman haddii wax laisku qabsado tanaasulo weeye, aad u tanaasulo, wallahi tanaasul badan. Toorrey marka hadday idinku arkaan, wixii waa dagaal weeye, dagaalna geli meeya. Waa idin leeyihin, talow waa idiin tanaasulay bay leeyihiin. Aad iyo aad waa dad aad u xishooda reer barigu, sharaf leh wey. Anigu waa la soo noolaa, waana aqaanaa. Wallahi guryahooda haddaa ku qabsatid, "Adeer macaana la tag," bay ku leeyihiin, wejigaagaa la gubi ya. Marka ilma adeer, toorreydaas ha hilmaaminina. Anigu intaa waa iga talo, don't forget toorreydiina. Adeerow, maad naga heshoota reer beriga baad dhigaysaa cadaaladka reer Mudug baadan aysan soo qaldan. Maya, waa badinaysaan, Cornel Mustafa, waa badinaysaan, laakiin walaalle, torrey hawshiina ma aha. Ilaah baana leh. Dhagax baa tuuri taqaaniin, laakiin ma torrey baa tuuri, torrey baad aadaysaan? Manu ma qabo arrintaa, ma qabo, mana aaminsani. Marka kaftan wacan dhammaantiin, aad baa idin jeclahay. Waaba xiiqayba, biyahayga iga dhammaadeen. Marka waa idin salaamayaa. Adeer, waa kaa qaaday